Raxmaan raxiim. Ninkaa ujeedaan waa Sheekh Maxamuud weeye. Waa ninkii lagu xadgudbay isagii xaaskiisa oo la yidhi waa raaligeliyey nimanka Cumar Maxamuud ah, laakiin maanta dhabi bay leeyihiin. Ninka Daacishta xukuma naaga Cumar Maxamuud uu qabaa. Dani in la weydiiyo wey in naagtaas la qaniimaysan karo. Waa isaga ninkan Leelkase faamilkiisa iyo sharafkiisa iyo dhiiggiisa banaysanaya, cirdigiisa ku xadgudbay. Qodobka inta aan dul istaagin, muuqaa fiiriya qoraalkaas safaaraddii Maraykanka. Horta ra-iisul wasaare Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa guulaysteen. Muuqaalkan iyagana fariin adag baa ku jirta oo aan uga dhex diraya. Kii Hindigaa baa hadlay iyo Denigii oo waraaqa diray: waa Muqdisho meeshii ahayd, Shabaab baa kusoo wajahan, waa la qabsan rabaa, halkan ay ka baxday. Idinku maalmahan dhan waxaa arkaysaa ra-iisul wasaaruhu habeenbarkii dhaawacyo booqanaya oo dadkii maqribkii tujinaya oo Xamso magaaladii dhex wareegaya arkaysaan. Xamsena habeen walba Maraykankiibu canaan kala daalay oo Ruushkiibu canaan kala daalay oo caalamkiibu canaan kala daalay oo leeyahay: war anigaa nin Daaroode, Mulaaxo iyo Axmed kan lugtala Axmedoobe labada midna ha dhegaysanina. Meeshan qof iyo cod baa ka dhacaysa. Dalkani waa hagaagay, waa israacday dowladda tan, cid loo baahan yahaa male. Safaaradda Maraykanka maanta soo jawaabtay, waxay tiri Mulaaxo waa saas warka u dhigmaya: qoladan Puntlandta ah ee Daarood ay ku hayso Xamse, annagaa ka niika macaan, annagaa aad Hawiyuhu maadaama ay sokor qabaan oo dhiikarkuna ku badan yahay oo madax xanuunna ay qabaan oo madaxdii dalka ay yihiin, maadaama dee qoladii Ugaadeenna aysaa leedahay oo Axmedoobe tiimkiisi danna aysaa leeyihiin, annagaa Xamse ka niika macaan, Xamsahana lagu bedelo. Maraykanka waa soo jawaabay, wuxuu taagan yahay Xamse nin aan ahayn oo ra-iisul wasaare sii ahaanayna ma jiro, waana madaxweynaha bedeli doona wey. Xamse iyo Xasan marka mid baa ka maqan. Nimankan Daaroodka ah oo kuraasta idinku fadhiya oo xukuumaddiina ka tirsanimay oo munaafiqiin. Midda munaafiqiinta u yihiin baa ku sheegaya. Dagaal Shabaab baa ku jirtaan, shacabka Soomaalida waa taageersan yihiin, laakiin nimankan beelaha ay matalaan ciidan kamay waayin. Nin kasta beeshiisa 300 oo nin kama keeni waayin. Waad ogtiinoo waa ka wareysaan hadda Shabeellada Dhexe waxa ku soo wajahaan Al-Shabaab ah. Warkaasi waxa mucaarad Soomaaliya joogana Shabaabkaas dabaday ka riixaya, waana ayaandaro. Dalku Abgaalna ma leh, Xamse Ogaadeenna dalkan ma leh. Shalay noo yimaadeen, berina waa naga tegayaan. Khayr Allah siiya intay qabteen, inay deynta cafiyeen, cunaqabateynka hubka qaadeen, kursiga Qaramada Midoobey noo soo celiyeen, abaal Shabaab naga celiyeen, abaal bar ah, abaal bura midba kiisa kaan ugu bedelin beerka ka ogsoonin. Annaga waxbana looma yeeriyo. Waxaa marka aan rabaa in dagaalkan waa maqlayay qolale Abgaal, Abgaal, Abgaal. Waryaha Habargidir nimankii ahaa dagaalka si fiican looma hayo, oo Xawaadle si fiican looma hayo, oo Raxweyn lama hayo, oo Daarood lama hayo, oo ii sheeg ilaa rabbi maambe Cisaaqii lama hayo. Niyow nimanka kuraasta ku fadhiya beelaha ay matalaan aniga igu bedela, qodhine agaasimay siiya. Uma walaa jifideyda reer Xuseen baa leeyahay, waxaan ka keenayaa 250 nin. Haddaan ka keeni waayo oo dalka wax ka xoraysa, kursiga isla bisha ha laga qaado. Intaas warkaas ma war xunba? Niman yahow, dowladnimada baasha adeeg ka dhiga. Baasha maxay tahay jilicsan? Khayr Allah siiya nimanka kuraasta ku fadhiya oo ii sheeg Daarood matalaya oo Hawiye matalaya oo Cisaaq matalaya oo reer kasta matalaya inay reerayogooda ciidamo ka keenaan weeye. Haddayse ka keenayso maaha. Niyow annagaa dhalinyaro dhiiranay, kuraasta lagu bedela. Khayr Allah ida siiya. Warma been baa sheegaya qoodha iyo xerada iyo xiniinta. Shuruud baan wataa. Haddaan reerkayga ka keeni waayo jifideeda reer Xuseen, iska dhaaf Muuse Ciise iyo iska dhaaf Ciise Maxamuud, maxaa Ciise iyo Abakar Ciise oo 32 jifiyood baan nahay. Uma wallahi waxaan ka keeni karaa 7000 oo wiil baan ka keeni karaa oo saan dabka ugu shubo oo wallaahi ah, haddii agaasimo laysiiyo keliya agaasime. Marka la xisaabtama ilmaha fariintan gaarsiiya, Xamse iyo Xasan gaarsiiya, la xisaabtama nimankaas. Waa ogahay dalkan Maraykanna afkaad ka garaacaysaan, Shabaabna afkaad ka garaacaysaan, laakiin hadda awliye ma tihiin oo loo waxyooday. Rag baa u baahan tihiin idin garab istaago xaaladdu marka ay xun tahay. Meeshaan lama rabo nin biil soo doonto. Meeshaan xoolaha wiilaya laguma cuno. Saamigii Soomaaliya yaalla, dowladnimada Soomaaliya oo dhan baa ninkii fulaya oo ka cararay iyadoo meesha ninkii fulay ah oo ka cararo markuu dantiisa ka dhex arki waayo ama aan loo baahnayn oo laga cayrsado, isaga waa meeshiisa wey. Qodobka halkaas uga gudbaya Hindidii in loo soo jawaabay iyo raggii lahaa Xamse annaga ka niinka macaan. Waxaan dul istaagayaa nimankii Cumar Maxamuud. Horta halkaan ka salaamaya dhammaan Cumar Maxamuud. Waa ku mahadsantihiin ficilkaas aad samayseen oo inaad Sheekh Maxamuud u tagteen.
Oo lagu khaldamay oo Dani ku khaldamay oo xukuumadda. Laakiin su'aal baa idin weydiinaya, abtiyaalow: kursiga Puntland idinku ma fadhidaan? Idinku ma wigner baa tihiin? Calooshadu shaqaystayaal miyaa tihiin? Wixii xun oo dhan loo adeegsado. Kaalay, maxaa idinkeeda waalay, walaalow? Shalay Ciise Maxamuud buu idin adeegsaday. Haddaad leedahay Cumar Maxamuud baa dagaalama, wallaahi anaa ay dhasheen, uma wallaahi ma dagaalantaan. Caddayn baa idiin sheegaya. Habar Gidir oo Hobyo deganeed baa maanta Gaalkacyo kula degan oo habeenka fiidkii ku seexisa. Qoojo dagaari baa baqdinaa ka baqaysa aeroboorka ugu qoran. Khasab waxaa lagugu yidhi Leelkasaan beerka ka garaaceenaya, ha u hiilin. Khasab baa waxaa lagugu yidhi haddaan halkaas aadno Cumar, haddaan aadno reebicdiyaan uma hiilin kartid. Wixii o dhan waa ku qanacsan tahay, madaxaasaa u roganaysa. Waxa aad raadinayso oo ummadda aad ka rabto anigu waa fahmi waaye. Haddaad leedahay oo Dani kuu soo dhiibay fuusta ah Sheekh Maxamuud oo culummada Puntland ugu waaweyn oo nin Leelkasaa koley dabcan dee Dani ma aadi kar nin Leelkasaa, sababtoo maxa nin Leelkasaa inaad gacan la aada iska dhaafa erey maanaadaad tirahdid wiil Leelkasaa iyo gabar Leelkasaa, uma walaahi bise weligii ku ilaaweyn oo cidlo kaaga tegay. Darbigu mana naxo, mana qoslo, mana naageeyo, khaladna ma qaato. Danina Garow joogaa ninka wadaadka ah. Bal nin Garowa jooga baa waxaa la leeyahay ha la caayo. Haddii uu ninku khalad galay maa la xiro? Ninku khalad ma gelin. Dani baa culimmada ku duulay. Dani baa diin la dhaho wuxuu faafiyaa Ibraahimiya. Waa idiin sheegay xalay, Yahuud iyo Kirishtaan iyo balaayo iyo qashin oo dhan buu Dani la shaqeeya iyo inta Ilaahay nacay oo dhan, isagana Ilaahay baa nacay. Laakiin haddii cid la qaniimaysanayo, Cabduqaadir Muumin ninka la dhaho oo Daacishta u madaxda ah, Sheekh Cabduqaadir Muumin ay dhahaan, walaalow, gabadh Cumar Maxamuud u qaba, magaalada Carmay u degan tahay. Daniyow, bal gabadhaas ma la qaniimaysan karaa? Noo sheeg. Taliyaha Daraawiishta waa nin Cumar Maxamuud. Waraadan Cabdixaashi oo abti Cabduqaadir Xaashi, ilaa warkii culimmada waa diideen, soo maaha? Nin dhaawaca lama dhammaystiri karo, diin ogol adduunka male. Nin maxbuus oo soo dhiibana diin, laakiin ninkaa Leelkasaad u socoteen oo walba ninkaas Leelkasaa waxaan idinkaga sheekeynaya maalintii Jimcaale iyo annagoo Ciise Maxamed Furma aan soo bannaynay, kursi aan raadinaynay, baa waxaa la yidhi baa Sheekh Maxamuud hadlay. Fiidooga Sheekh Maxamuud iga gaarsiiya. Masaajid Garow ku yaalo hadlay. Wuxuu yidhi, waryaha magaalada fowdada ka daayay buu yidhi. Haddiidaan ka daynay Soomaadsama walaa waa sakin celinayna. Waa kala dhuumanay. Maxaa dhacay? Waa shiikhayagii weeye, waa wiil abti u nahay. Wiilashiisa isaga Ciise Maxamuud baa u raabtay shiikhan, waa nin reer Nugaaleed ah. Wiilasha abtiga u ahaa waxay ku dagaalamayaan maanta, waa nimanka ugu dhimashada badan. Wallaahi markii Warsangeli laga tago Puntland maanta Calmiska dagaalma ka socdaa, reerka ugu dhimashada badan waa Warsangeli. Markii la dhaho beelaha kaleo dhan laisku daro, waa Ciise Maxamuud weye reerka labaad. Ciise Maxamuud weye reerka labaad. Marka abtiyaashii hadday caawa Qalyara u ree abtiya, Qalyara weeye abtigiis, waa ninka ku magacaaban taliyaha xoreynta buuraha Calmiskaad iyo Calmadow. Ka war hadduu jiidda ka soo baxo oo maanta inta uu sameeyo maalintaas, annagu maanu lahayn Dani baad la socotaa, Dani baad la jirtaa, maanu lahayn. Sababto waa maxaa? Annagu dad ahludiin aanu nahay. Ciise Axmed haddaan nahay dad akhlaaq le baan nahay. Anaa halkan ugu jiraa nin Yacquub Siyaad ka waalan. Ciise Axmed meeshaan uma joogo, ka afxun uma joogo. Weligaa culimo miyaa igu aragtay? Anoo dumar la goosgoosanayo miyaa igu aragtay? Waa ayaan darra. Marka Cabduqaadir Xaashi, kan Cabduqaadir la dhaho, Cabduqaadir Muumin, naaga Cumar Maxamuud uu qabaaya in la qaniimaysan karo, bal hala soo weydiiyo. Mid kalena Cumar Maxamuud waxbaa idiin sheegaya. Soomaaliya warkaana si fiican u dhegaysta, meel dheerna gaarsiiya. Waagii Akhwaanka, Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud horta waa laba makor. Hadda Ciise Maxamuud waa koray, siyaasi weyn buu noqday, siyaasiyiin abqariyiina oo Yacquub si aad ugu yaryahay baa usoo kacay. Waxa kale midba midka kale waa ka daran yahay, waa naar naar weeye meeshay galaan. Waagi dhowtana Daarood bay u tanaasuleen, ma ahay? Waa waayeen tanaasulka inuu ceeb yahay. Mulaaxana shalay iyagaa dhisay, inay intaa ka goyn karaan qof kastaa og. Waxaa dhacday waagii 94-tii baa waxaan niri ragga Akhwaanka la socdo dhan aan layno. Cismaan Axmudku waa dad caqli badan wey, balaayi la aamusan yihi, waa munaafiqiin akbarul munaafiq daarto Cismaan Axmud wey. Waxay nagu sameeyeen annagu Ciise Maxamed ilaahay dekanada baana dhex taallaa, rag Akhwaan ah oo Xasan Dahar Awis la socday, raggii la socday baanu dhegta dhiigga u darnay. Cumar Maxamuudkuna ma caqli dhaamin, iyaguna sidoo kale dhegta dhiigga ugu daray. Cismaan Maxamuudka Jarmalkaan ugu yimi, rag itixaadkii ahaa oo diskooye kule baan Jarmalka ugu yimi. Nin dhintay baa hadda ka mid ah, raximahullah, laakiin nin gobo dadka aad u soo dhoweyn jiray, waxba magacaabi maaye. Dadka Jarmalka jooga magaaladeeda degan waa garanaya. Cismaan Axmed badan oo itixaadkii ahaabaa degan magaaladeeda oo waagii intay dheheen waa bireen bay soo tahriibiyeen, halkan bay nala joogaan. Mursi muxuu yidhi? Madaxweynihii Akhwaanulmuslimiinka ee Masar, Hadilinina buu yidhi libaaxyadeena si aysan eeyuhu idin cunin. Bal Cumar Axmed inuu wigner caadi yahay oo ka dhammaaday waxgaradkii oo siyaasiyiinta ka dhammaadeen. Cali Xaaji iyo Sanyara u siyaasiya baa maanta ka nool siyaasiyiintooda. Cali Xaaji waa nin reer Mahada weeye. Waxay ku shaabadanayaan inuu yahay saliib Deni oo maaliyadda u fadhiyana waa u qoor salaaxaya. Weliga aduu gondhob noocaasa maarta lambarka gondhobka ay ka yihiin xataa uma wallaahi wax la sheegi kara inuusan ahayn. XXL ma aha, 10 XL ma aha. Noocaan anigu ku qiyaasa waa garan waayo. Cali Xaaji waa wiilkooda weeye, waa nin Cumar Axmed, waa nin reer Mahada. Waxay ku leeyihin waa akhwaankii, waa Deni akhwaankii ahana waa u niikinaya. Anigu waa waxa noocaas oo isku kay qaban weyday. Marka nimayow, dhulka in idin ka fariista. Hada wasalaam. Anu fariinta idin soo diray waa intaas. Waxa weeyaan mar dambe culimada laydin isticmaalin, horaa laydin isticmaalay, Ciise waxun laydinku diray, Leelkasa laydinku diray, cid idinka furaysanna malay. Uma wallah dagaalka hadda ugu dambeeyey Calmiskaad cidna idinkama dhiman. Raggaan reer Khalaf markii laga reebo oo gacantu gaadhay oo taliyahoodii duwana gacyo uu dhaawacmay, markii labka Cumar markii laga reebo reer Khalaf markii halkaa la dhigo, waxayna kala sharanshuur baati iska niikinaya oo wada gonna baabaati. Xataa Denigu waa idin kala bartay. Reer Khalafna gabaar buu ku darsaday. Idinkana diintaan u ogoleen maaha nin uu idinka guursado oo raggiinu guursan lahaa Denigu, laakiin reer Khalaf isaga intuu ka baqay, lafiisa uga baqay, uu gabar ku darsaday Denigu oo la xidiiday oo la saaxiibay. Maalowta Gaalkacyo waatay u kala xirnayd oo ay wiilasha maxaabiista la baxeen. Ma qosa sida nimankaasu kala noqda oo tolka Daaradoo dhan qof reer Khalaf wax ka tabanaya ma jira iyo Soomaali. Waa rag haddaa hiil ugu tagta hiil leh, waa rag haddaa hoo ugu tagto hoo leh, waa rag haddii weligay aniga social media qof reer Khalaf ima caayin, uma wallahi sii caayin. Waa ayaan darra. Marka war aday isku xishooda abtiyaalow oo culimmada Ilaahay nabadgeliya. Oo fariinteed mid baan ka ilaaway. Macallinkayga waa la soo daayey, Cabdiqaadir Dheere, halkaan ka salaamaya. Macallin, waa kugu faraxsanaa, waajibaadkii saarnaa waa gutay in aad wax soo bartay, booska hooyada iyo aabbahay boos la eg aad igu jirtid. Maanta inta aan ummadda kula hadlayo oo aan xumaanta isaga ilaalinayo, bilaadan baan ahay macallin, waxbaa iga dhacdhacaye. Idinka adiga culimmada kaleba ii duceeye, laakiin waxbaa iga dhacdhacaya. Xataa ismada waxay igaga dhaceen waagaan kursiga raadinayay, laakiin anugu kibir nina kuma maagin. Anoo nin kale u qoora salaaxaya ismada ma maagin, laakiin ismada waxay igaga dhaceen. Taasna markaan waddankii imaado baan isimada waxaan rabaa inaan Islaan Ciise, horta waa islaankaygii wey isaga garaa jaamacna inaan fadhigiisa aan intaan ugu tago aan isagana raali geliyaan rabaa. Dani iyo tiimkiisa waxaan leeyahay, sida Cumar Axmuud sameeyeen, waddankii waa joogtaane, Boosaasaa joogtaane, u taga sheikha Garow, ugu taga, waxaa samaysaan cimaamo saara. Khayr alla ummaddii waa idii waa aragtay ceebtiina, waa aragtay. Marka macallinkayga waxaan leeyahay, macallin, aad baan ugu faraxsanahay, waana kuwa hadlay, fariinteedu waa kusoo gaadhay. Mar kalena waa kuwa hadlaya. Daacish namatii meelaa ku noqotayna male. Ardadii aa wax soo bartay waa maantayto waddanka oo dhan haysato, agaasimayaalka ah oo saddex jiil aas wax soo bartay, adigii Macalin Maxamuud ba iyo culummada kaleba, Ilaahay hayda karaameeyo. Ilaahay subxaana qaadir culimmadeedii baa tiina, Allah hayda xafido. Abaal weyn baan anigu inii hayasaa, diinta baa idinkii soo gaadhay, booskii ambiyadaad ku jirtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.